Ani magacaygu waxaa waaye Maxshuumuwa Cabdinuur, MCA ga laga soo doortay gobolka Wagala Gimli waaye. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheega aqalka hoose baarlamaanka Wajeer. Maanta waxaan marinay oo laga mariyey BBI da mise dastuurka cusub. Inkastoo ay marti, run ahaantii aniga shakhsiyan fikrad gooni ayaan ka qabay, maana ku raacsaneen inay maarata dastuurka la mariya. Run ahaantii reer North Eastern haddii u nahnay, waxyaala fara badan oo muhiim ah oo maaragtay maanta noogu muhiimsan ayaa jira BBI da. Gobolkaas saas ogsoon tahay, ilaa waqtigii Kenya xornimada ayaa heshay, gobollada kale waa ka dambeeyey. Waqtiga keliya oo waqt waddanka mise gobolkan oo indhaha u kala qaadmay ayaa ahay waqtigii oo dastuurka cusub oo 2010-ka la helay oo 10 sano laga joogo. Ani waxaan aaminsanahay dastuurkan cusub oo cimrigiisa aas yahay 10 sano ilaa hadda waqtigan aan joogno inuu adkeyn un u baahan yahay, laakiin bedelaad sida hadda BBI da ay waddo ay u baahneen ayaan aaminsanahay. Runtii BBI da markii la dhahaa, waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo la imaadaa jirta oon anakana aan ka faa'iidsaneyn. Waxaa ka mid ah kuraasta 70 ah oo siyaada ah oo BBI da la imaadaa jirta. Meel kastaa matalaad ayaa loogu baahan yahay. North Eastern oo dhan 70-ka kursi oo BBI da hadda ay wadata, hal xaba sida la sheegay oo Mandera keliya ayaa ku jirta. Sidaan aaminsanahayna, annakana waddan kale ayaan la toonaanay, matalaad baan u baahannahay, maadaama oo waqtigii oo negotiationka mise heshiiska annaka waxa noo soo raaciya meel fulaan noogu soo jara lasoo dhaafi. Ani waxaan aaminsanaan lahay maaragtay BBI dan inay maaragtay aqalka baarlamaanka aan laga marinin, laakiin hatiile way marti. Inta uma dambeysa way sii socon doontaa, bulshada ayaa u tegi doontaa insha Allahu tacaala. Bulshada markay u tagtana waxaan aaminsanahay inay kulley ay fikradooda ay ka dhibin doonaan sidaan aaminsanahay. Run ahaantii biilkan mise dastuurkan markuu aqalka baarlamaanka hoose Wajeer soo gaaray, bulshada ayaan usoo bandhignay waxyaabaha muhiimka ah oo ku jiro waan usoo bandhignay. Bulshadii run ahaantii kumay qanacsaneen. Aniga waxyaalaha aan u hor imaaday u diiday ka mid ah, maadaama oon bulshadii aan mathalayay ay ku qanacsaneen dastuurka hadda loo soo bandhigayo bedelada ah, qaab aan maaragta ku taageera oo dhahaa BBI da hala mariya waan aqaani way. Teeda kale, regionkan oo North Eastern dhamaala dhibaatooyin waddanka kale ka duwan ayuu qabaa. Wadda ma hayno, biilaan ayaa iska jirta, waddanka waa waddan abaar wad ah. Inay maaragtay il gooni ah ay dowladda ku fiirisa aad u jeclaan lahayn, laakiin ilaa iyo waqtiga Kenya xornimada ay heshay meesha baan taaganahay. Waqtiga keliya oon indhaha aan kala qaadnay ayaa hadda. Haddana waxaan arkayaa faa'iidadii yareed oo devolution la imaaday inay BBI dan ay dhuminaysa ayaan u arkaya. Teeda labaad, BBI dan ilaa iyo waqtiga referendum ilaa waqtiga laga soo gabagabeynaya, waxaan aaminsan yahay inuu dhaqaalo fara badan oo xad lahayn uu ku baxaya. Dhaqaalahaas aniga waxaan aaminsanahay inay waxyaalo muhiim ah kala lagu subin karo. Abaaraa jiraan hadda waqti xadirkan aan joogno, waxaan ku jirnaa waqti oo cudur oo COVID-19 dunida dhammaala saameeyey. Dhaqaalaha hadda BBI da maanta lagula fakanaya, waxaan aaminsan yahay in wax muhiim ah oo kale lagu qaban kara. Teeda kale, waad ogsoontihiin kuraasta ku darsami doonta ayadana waxay la imaadi doontaa dhaqaale dheeraad ah. Ta iyada ahna bulshadii Kenya oo annaga reer Wajeer aan ka mid nahay wayna saameynay. Marka insha Allahu tacaala, biilkan hadda thresholdkii looga baahnayo 24-tii wuu dhaafi. Qaybta labaad haddana baarlamaanka national baa la aadin doonaa, bulshada kusoo noqon doonaa referendum insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay inay bulshada ay fikradooda ka dhiibin doonaan si wanaagsan insha Allahu tacaala, waana inla taaganahay, maadaama oo aqalkii baarlamaanka Wajeer kulley sida aad ka qiimayseen ay noqon weyse, bulshadana haddana annakii oo isku fikrad aan haynay haddana waa inla jirnaa insha Allahu tacaala. Waanta.